Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Dildilaacii Dhergiga iyo Ubixii Dhiigga ee Mingiste Xayle Maryam. Waa iga xasuusina, buuggan waxaa qoray Ahaado Samore, waxaana turjumay Muuse Maxamed Muuse. Ku soo dhowow qaybtii shanaad. Anyar kadibna waxaa lagu cashariyey rasaas halkaasi oo meydkooda la wadhay, waxaana lagu aasay hog weyn oo hore loo sii diyaariyey, laguna qoday cagafcagaf. Laakiin naxdintu way sii socotay, waxaana maalintii habeenkaa ka dambeysay la laayay oo qoorta laga guray 60 qof oo ay 52 ka mid ahaayeen saraakiil sarsare oo ciidamada ah. Waxaana raggaa ku jiray nin sarkaal ah oo boqorku awow u yahay, magaciisana la odhan jiray Liij Admiral Iskander Dasta. Waxaa kale oo ragga maalintaa dhegta dhiigga loo daray ka mid ahaa laba nin oo ra'iisul wasaareyaal ka soo noqday dalka, saraakiil sarsare iyo qaar saraakiil hoose oo ciidamada ah. Waxaa kale oo ka mid ahaa laba nin oo ka tirsanaa golaha dhergiga iyo weliba guddoomiyihii golaha dhergiga, sarreeye guudo Major General Amane Mikael Andemariam, oo ay gurigiisa ku dileen askar gaar ah oo loo soo diray. Sidee bay u suurtagal u noqotay inuu dhaco dilkan foosha xumi? Aniga laftaydu waxaan jeclaa inaanu dhicin foolkan foosha xuni, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye dadku waxay wax arkaan goor wixii la dhaafay iyo wakhti lagu khasban yahay, iyaga oo aan fahamsanayn waxa ay keeni karto su-aashan oo kale iyo su-aalaha kale ee la midka ahi. Dadkuna sidoodaba sheekada inta ugu hooseysa ayay qaataan, islamarkaana iyagoo aan waxba ogeyn ayay fadeexad bixiyaan. Taasina ma wanaagsana. Kuma ayuu ahaa ninkii soo diyaariyey in 60-kaa qof la dilo? Arrintani ma waxay ahayd mid ay hore ugu soo tashadeen golaha sare ee dhergiga, mise waxay ahayd arrin mas-uuliyad darro isaga dhacday iyo marba xaaladdu sida ay tahay oo aan laga fiirsan? Su-aalahaasi waxay ahaayeen kuwo aan isweydiin jiray 10kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxayna noqotay su-aalaha aan jawaabo u waayey. Intayadii badnayd ee ka tirsanayd golaha dhergiga, kadib markii ay arrintaasi dhacday ee laga yimi go'aankii foosha xumaa, waxay noqotay inaannu iscanaanano, laakiin canaantaasi waxay maskaxdayada ku dhalisay murugo badan. Waan dareensanahay inaannu gallay khalad aada u weyn, maadaama aanu oggolaanay in falka noocaas ee foosha xun la geysto. Sababta ninka loo dilay miyaa caddayn buuxda loo hayay? Maya, ayay isweydiiyeen ama dareensan yihiin saaxiibaday. Waxaa laga yaabaa inuu falkan gacan ku leeyahay Mingisto Xayle Maryam. Atnafu Abate waxa uu ahaa nin aad u neceb dhulgoosiga, markaa waxaa laga yaabaa inuu Mingistu ogaan Atnaafu adeegsaday inuu falkan gacan ku yeesho. Laakiin maadaama aanan hubin, waxba kama sheegi karo, waxaana laga yaabaa inaan ku khaldanahay malahaygan aan isleeyahay wuu adeegsan karaa. Hase yeeshee, waxaa iyana suurtagal ah in ninka la yidhaahdo Dhajasmaaj Kabaare Tasama uu Mingistu soo siiyey tala ah in nimanka la khaarijiyo. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii uu Mingistu Xayle Maryam shir ka hadlay oo uu yidhi: "Bulshada iyo ciidamaduba waxay codsadeen in hore loo xukumo saraakiisha xidhan ee maxaynu ka yeelnaa nimankan? Ma in jeelka uun lagu biiliyaa?" Laakiin waxaa markaa arrinta saraakiisha gacanta ku hayay Brofesor Mesfin Wolde Maryam oo ahaa guddoomiyaha guddi loo xil saaray inay baadhaan arrinta nimanka, iyo ninka kale la yidhaha Doctor Barkata Xabta Salaasa oo isaguna ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga. Sidaa darteed waxaa maalintaa la yidhi: "Labadaa nin ha yimaadeen oo ha ka warrameen waxaa hawsha dib u dhigay." Dabadeedna way yimaadeen, waxaana la weydiiyey su-aalo ay ka mid ahaayeen: "Waa maxay dhibaatada idin haysata ee aad hawshan u dedejin laadihiin? Dadkuna annaga ayay eedana saarayaane." Laakiin waxa ay noogu jawaabeen: "Sharciga dhan ee dowladdu leedahayba waa warqadaad gacantiina ku haysataan, qorigiina waad haysataan. Markaa inta aadna canaananaysaan ee aad leedihiin sidan iyo sidan ayaa jirta, haddii aad leedihiin wakhti bay qaadanaysaa, annagu intaa waxaan ahayn ma odhan karno." Labada nin sababta ay u lahaayeen sharcigu waa warqad gacantiina ku jirta, qorigana idinka ayaa haysta, waxay ahayd oo ay taa uga jeedeen dowladda bedela, sharcigana u hoggaansama ayay lahaayeen. Haddii kale oo aad u baahan tihiin in lasoo dedejiyo xukunka, sida ay idinla tahay ka yeela. Maalintii la go'aamiyey in la laayo 60-kaa qof, anigu waan ka soo habsaamay shirkii lagu go'aamiyey. Laakiin sida uu qorshaha shirku ahaa, qodobkii koowaad ee lagaga hadli lahaa ma ahayn kan dilka. Sidaa darteed Jenaraal Amaane, isaga oo ay ka muuqato inaanu raalli ka ahayn qodobka lasoo qadimay ee xukunka nimanka, ayuu hadalkiisa ku bilaabay: Hadda maxaynu yeellaa?
Laakiin anigu shirka waxaan imi iyadoo mar hore la bilaabay, laakiin kuwii joogay ayaan wax weydiiyey. Jenaraal Amaane waxaa loo qaatay inuu wado qorshe ah inay ciidamadu ka soo horjeestaan golaha Dhergiga, waxaana la helay telegaraam uu u diray laba xidigle ka shaqayn jiray isgaadhsiinta. Laba xidiglahaas ayaana mar walba Dhergiga u soo duubi jiray wararka jenaraalka, waxaana halkaa laga dhegaystay isagoo caayaya niman ka tirsanaa golaha Dhergiga, isagoo xilligaa telefoon kula hadlaya Kornel Gisow Balanai. Waxaana ereyadii uu ku lahaa ka mid ahaa: "Waar markaan kaydka hubka ka bedelo, maxay kale oo uu samayn karaa?" Waxaan u malaynayaa inuu Jenaraal Amaane taa ula jeeday mar ay Mingistu wada joogeen guutada saddexaad ee Mingistu waxa uu haystay kaydka hubka ee guutada. Amaane waxa uu ahaa jenaraal geesi ah oo ciidamadu aada u jeclaayeen, islamarkaana waxa uu ahaa ragga ugu caansan saraakiisha ciidamada, isagoo dagaalkii 1963-kii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya ku muujiyey geesinimadiisa. Markii uu Jenaraal Amaane jeclaystay inuu iska wareejiyo guddoomiyenimada uu ka hayay golaha Dhergiga, ayay isku dhaceen Mingistu Xayle Maryam. Jenaraal Amaane kuma uu faraxsanayn sida uu Mingistu u dhaqmayo, iyadoo uu Jenaraal Amaane ahaa guddoomiyaha golaha Dhergiga, islamarkaana Amaane waxa uu jenaraal halka uu Mingistu ahaa gaashaan leh. Laakiin waxaa dhacday Mingistu isaga oo aan ka fasax qaadan Amaane ama ogeysin inuu xaafadda Goofa degan yahay, halkaana waxa uu khudbad uga jeediyey ciidamadii. Taasina waxay ku soo beegantay wakhti uu Jenaraal Amaane laftiisu doonayay inuu ciidamada la hadlo, balse Mingistu Xayle Maryam laftiisu waxa uu dareensanaa inuu awood u leeyahay waxa uu sameeyey, wuxuuna Herar ka keenay guuto dhan oo isaga si toosa uga amar qaadanaysa. Sababta loogu dhici waayeyna taas ayay ahayd. Waxaan odhan karaa waxaa taa ka sii darnayd arrin ku saabsan Eritrea oo laga hadlay, taasoo noqotay arrintii ugu buuqa badnayd. Waxaana la sheegay inuu Amaane aaminsanaa fikrada inay Eritrea hab federaala kaga mid noqoto dowladda Itoobiya. Sidaa awgeed fikraddii ahayd in ciidamo kale loo diro furinta dagaalka ma ogolayn, laakiin Mingistu taa kuma faraxsanayn. Amaane waxaa kale oo uu lahaa cadow kale oo aan Dhergiga ahayn, waayo maadaama uu wakhtigu cusub ee Dhergiga la qabsaday xukuumadda, xaasidiin badan oo uu lahaa ayay calooshu ka gubtay, waxayna kuwaasi ka howlgaleen si ay colaadda dhex martay Amaane iyo Mingistu usii ballaarto. Arrintu waxay socotaba, Jenaraal Amaane waxaa la dilay goor barqaa. Subaxaasina waxa uu ahaa subaxuu ka cadhooday xafiiska, kadibna uu gurigiisa tegey. Dabeedna waxaa gurigiisa ugu tegey niman ay ka mid yihiin Mingistu, Takatulu iyo Tasfaye Weldasalaase, waxayna doonayeen inay soo maslaxaan, iyagoo islahaa waad soo maslixi karaysaan oo wuu idii soo noqon doonaa. Amaane ma ahayn diblomaasi ama siyaasi, laakiin waxa uu askari calool adag. Sidaa darteed nimankii u yimi oo kala ahaa Mingistu, Takatulu iyo Tasfaye Weldasalaase wuu diiday, wuxuuna ku yidhi "Wait", oo ah kelmad af Tigree ah, macnaheeduna yahay taga. Markaa kadibna waxaa shir isugu yimi dhammaan xubnaha Dhergiga, laakiin shirkan ka hor waxaa jiray shir kale oo hore loo sii qorsheeyey oo uu kani ka soo hormaray. Xubno Dhergiga ka mid a ayaana gobollada ka yimi oo goobjoog ka ah shirka, waxayna xubnaha tiradoodu ahayd ilaa 200 oo qof. Balse anigu sidii aan horeba u sheegay, shirku wuu iga hor bilaabmay. Waan xasuustaa tirada ka soo qaybgalayaasha, iyadoo 54 xubnood maraysa ayaan soo gaadhay. Laakiin markii aan shirka fadhiistay, niman agtayda fadhiyay oo mas-uuliyiin ciidamada cirka ah ayaan wax weydiiyey, waxaanan ogaaday inuu Mingistu oo ahaa shir guddoonka shirku uu yidhi Jenaraal Amaane waa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo qabto, halkan la keeno, haddii uu isku dayo inuu diidana waa in halkiisa lagu khaarajiyo. Amarkaasna waxaa la faray oo loo diray Kornel Daniel iyo gaashaanle Gadaasho Shibashi, wayna ku khasbanaayeen inay amarkaa fuliyaan. Sidaa ayuu ku dhintay Jenaraal Amaane. Hase yeeshee waxay isweydiintu tahay, saraakiisha kale Xayle Salaase sidee dilkooda loo xukumay ama loo fuliyey? Saraakiisha nin walba magaciisa iyo dembiga uu geystay ayaa shirka loo soo bandhigaa, kadibna waxaa loo qaadaa cod, iyadoo midba mar la leeyahay ma la dilaa mise waa la saamaxaa, waana la qorayey tirada codadka ee mar walba la qaadayey. Dhowr maalmood markii laga soo wareegay maalinta codadka la qaadayey, saraakiisha Xayle Salaase ayay akhriyey magacyadii nimanka iyo sidii codadka loogu kala qaaday. Waxaan xasuustaa nin la yidhaahdo Tisaas Aklilu oo agaasime ahaa. Ninkaas waxaa magaciisa ku hor qornaa 95 cod, laakiin waxaan kala saari waayey inay tiradu ahayd 95 qof iyo inay ahayd 95%. Waxaan maqlay sheeko la leeyahay Jenaraal Amaane waxaa loo dilay arrinta Eritrea.
Oo uu kaga soo horjeestay golaha Dhergiga, iyadoo la sheegayey inuu Ammaane diiday in ciidamo loo diro dalka Eritrea, laakiin anigu ma garanayo inuu diidayo in kale. Mingisto Xayle Maryam mar keliya ee uu taladana weydiiyey waxay ahayd markii ciidamada loo sheegay inay wakiilla soo dirtaan, maadaama uu ahaa ninka loo doortay. Sidaa darteed Mingiste Xayle Maryam aniga wuu ii yimi, wuxuuna igu yidhi, "Maxay kula tahay?" Waxaanan ku idhi, "Ordoo idinku isweydiiya." Mingistu markaa waxa uu ahaa howlwadeennada kaydadka hubka, aniguna waxaan ahaa taliyaha guutada saddexaad. Islamarkaana xilligaa ka hor shaqada oo aanu marmar ku kulanno mooyaane, Mingistu aqoon badan isumaanu lahayn. Sidaa darteed ciduu yahayba maanan garanayn, laakiin isagu maadaama uu ahaa nin senior ah, islamarkaana ahaa ninkii hogaaminaya kooxdan, dhammaantood wuu ii garanayey. Markaa wax arrinta Eritrea ku saabsanna lagama tashan. Jenaraal Amane markii uu guddoomiyaha ururka Dhergiga ama uu ahaa wasiirka difaaca, anigu mar walba waan la kulmi jiray, maadaama aan ka tirsanaa ciidamada dhulka. Sidaa awgeed maalmo ka hor intii aanu dhiman Jenaraal Amane waxaa soo baxay barnaamij mid mid loogu caleemo saarayo musharaxiinta ciidamada cirka, laakiin aniga oo sugaya ayay isoo gaadhay fariinuu isagu Amaane soo diray, taasoo ah inuu daqiiqadihii u dambeeyey fikradihiisii beddelay, wuxuuna yidhi, "Anigu iman maayo, adigu caleemasaarka ka qayb gal." Arrinta inkastoo aanan hore uga soo diyaargaroobin, haddana khudbad yar intaan u jeediyey musharaxiintii ayaan soo laabtay. Markii aan Addis Ababa imina, si toosa ayaan gurigiisa u tegey. Gurigiisuna waxa uu ku nabnaa deerka cusbitaalka ciidanka. Markii aan gurigiisa u soo dhowaa ayaan arki waayey waashmaan iyo gaadh ilaalinaya toonna, guriguna faaruq ayuu ahaa. Xilligaa waxaan fahamsanaa oo dareenkayga ku jirtay inay jirto colaad dhex taal xubnaha golaha Dhergiga. "Taliya, maxaad u samaysay sidan?" ayaan ku idhi. Waxaana isaga oo aan weli ii jawaabin intaa ku daray, "Waxaa laga yaabaa inay ciidamada cirku ka xumaadaan hadhitaankaaga." Wuxuuna markaa iigu jawaabay, "Waarniyahow, iga daa nimankan, waan la shaqayn kari waayey. Ma waxaan amrayaa ciidamada sidaa lagu yidhi?" Islamarkaana maan qiyaasi kari waayen amarkani dhibka uu leeyahay. Markaa ma doonayo inaan sidaa sameeyo. Ciidamadu waa ciidamadii Eritrea loo dirayay ee uu diiday. Laakiin waxaan ku idhi, "Taasi waa amar, iyadoo qoraal ahna waa lagu keenaya." Intaa kadib waan iskaga baxay. Jenaraal Amane amarka uu sheegayaa ee uu leeyahay isaga oo qoraal ayuu ku imanayaa, waxaa laga yaabaa inay tahay warqada ciidamada dhaqaajinteeda oo dhowr maalmood ka hor intii aanu dhiman uu xafiiskiisa ugu soo diray Mingisto Xayle Maryam. Isagoo arrintaa ka sheekaynayana waxa uu yidhi, "Warqada ciidanka dhaqaajintiisa ayuu xafiiskayga igu soo diray. Dabadeed telefoon baan u diray oo waxaan ku idhi, amarkaagii wuu ii soo gaadhay, hase yeeshee sidii aan hore kuugu sheegay anigu sidaa ma yeeli karo." Markaas ayuu igu yidhi, "Ma waxaad leedahay amarka qaadan maayo?" Waxaanan ku idhi, "Amarkaaga waxaan ku aqbali waayey sharciga ayuu dhaafsiisan yahay. Amarku haddii uu sharciga dhaafsiisan yahayna kuma khasbani inaan qaato." Sidaa ayaanu ku kala tagnay. Amarka noocaas ahna mar uu dagaal ama rabshad kale jirto mooyaane lama bixin karo. Markaa maadaamaan diiday amarkii uu ii siiyey inaan joojiyey dhibaatadii dhici lahayd. Jenaraal Amane waxa uu ahaa nin waxbartay, kartina leh, lana jeclaa, laakiin waxa uu ahaa nin aan maqlin ama qaadan talooyinka dadka ee isagu mar walba jeclaa inuu tiisa ku socdo. Mingistu iyo xulafadiisa niman badan baa kula teliyey inay isilaaliyaan, waayo Ammaane sidii quursi ayuu u yidhi, meelba ma gaadhayaan, meelba gaadhi maayaan. Sababtuna waxay ahayd markii ay Dhergigu shirayeen ee ay u yeedhaan ee ay doonayeen inay wax weydiiyaan ayuu ugu jawaabay, "Iman maayo." Aniga oo ahaa kii uu soo sheegay inay Dhergigu doonayaan wada hadal inay la galaan isaga ee aan ku idhi, "Orod la hadal," waxa uu igu jawaabay, "Tegi maayo." Markaas ayaan haddana u celiyey, marka anigu maxaan iyaga ula tagaa oo aan ku idhaahdaa? Wuxuu haddana iigu jawaabay, "Waxaad ku tidhaahdaa wuxuu idinku yidhi iman maayo." Dabadeed waan iskaga tegey, waana u sheegay Dhergigii inuu isoo diiday. Intaa kadibna wixii dhacay waa la wada garanayaa. Daawadayaal, intaasi ayay ku dhammaatay qaybtii shanaad.